Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Chelsea ee qiimeynta ugu dambeysa ku sameysay wiilka lagu magaca Aurelien Tchouameni, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda AS Monaco. Saraakiisha u qaabilsan French Ligue 1 ee kooxda Chelsea waxay soo gudbiyeen 21 jirkan in habdhaqankiisu uu wanaagsan yahay, sidoo kale noloshiisa qaaskan ee tahay nolol dabcan kooxda Chelsea aqbali karto. Sidoo kalena ciyaaraankan horumar ka ciyaara uu sameynaya sanadihii ugu dambeysay awgeed standardkiisa u qalmo kooxda Chelsea inuu ciyaaro. Saa darteed marka macalin Thomas Tuchel reportka loo soo gudbiyey haatan wuu ansixiyey, sida shabakada caanka ee Football London ay daabaceyso, wuxuuna imaan doonaa bishan Janaayo gudaheeda. Inkastoo Chelsea ay diidantahay qiimaha lacageed oo gaaraya 60 milyan oo euro kooxda AS Monaco inay siiyaan, Blues waxay aaminsan yihiin wiilkan u qalma qiimo lacageed oo gaaraya 40 milyan oo euro. Aurelien Tchouameni wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda French Ligue 1 ka dhex muuqdaan, kuwaasoo horumar ballaaran sameynayaan. Sidoo kalena wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xulka Faransiiska da-da ka hoose 21 jirada. Marka Chelsea Aurelien Tchouameni qiimeynta ugu dambeysay ku sameeyeen waa la isku raacay, waxayna haatan wadaxaajood rasmi la bilaabayaan kooxda AS Monaco sida ay bishan gudaheeda kaga soo qaadan lahaayeen. Saaxiibada qiimaha badan, isla wararka kooxda Chelsea waxaa qaybka ninkii Rudiger la sheegay inuu haatan go-aankiisa bedelayo, wuxuuna diyaar u yahay contract cusub qalinka inuu ku duugo. Sida shabakada Goal.com aaminsantahay, Rudiger Chelsea waxay siin doonaan toddobaad kasta 200,000 oo pound. Jarmalkan waxaa lagu wadaa 4 sano contract qalinka inuu ku duugo. Daawadayaasha qiimaha badan, bilowga toddobaadkan wakiilka Rudiger wuxuu kulan la qaatay kooxda Real Madrid, laakiin way isfahmi waayeen kadib markii Madrid u sheegeen daafacan inaysan sii karin 200,000 oo pound. Sidoo kaleetana loo sheegay haddii uu imaado dhanka Santiago Bernabeu boos joogta inuusan heli doonin oo uu la dagaalami doona Militao iyo sidoo kale David Alaba. Marka haatan shabakada Goal.com waxay Rudiger iyo wakiilkiisa maankoodii bedelaan, waxayna qaadan doonaan dalabka Chelsea miis kusoo saartay, kaasoo dabcan 4 sano contract iyo toddobaadkii inuu qaatay 200,000 oo pound. Dhinaca kale, sheekooyinka officialka soo qaadan karna waxay tahay Dani Alves ayaa si rasmi Barcelona lagu diiwaangeliyay, wuxuuna ciyaari doonaa caawa Copa del Rey kulanka ay wajahan naadiga lagu magacaabo Linares Deportivo oo dhankaasi Catalan ka dhisan. Waa kulan ka tirsan Copa del Rey wareegii 32aad. Dani Alves kooxda Barcelona waxay soo qaateen bil ka hor, laakiin ciyaaraanka ma uusan u ciyaari karin. Saa darteed marka haatan ayaa loo diiwaangeliyay kadib markii kooxda Barcelona ay xaliyaan farsamo ahaan ciyaartooyda dabcan ka tagayaan iyo kuwa joogi doona mushaaraadka kooxda isku dheelitiray. Saa darteed marka Alves wuxuu sugi lahay caawa inuu Barcelona kubadda u laado kadib markii la diiwaangeliyey, registrationka uu helay. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna suuqa ka jira waxay tahay kooxda Everton waxay dhammaan ka naxiyeen kooxihii doonayeen Lucas Digne kadib markii ay duldhigeen 30 milyan oo pound. Inter Milan gebi ahaanba way isaga baxeen loolanka ciyaaraankan, halka haatan isku soo hareen Chelsea, Newcastle, West Ham United. Sida Sky Sports xaqiijisay, kooxda Toffeeska waxay ku doonayaan Lucas Digne 30 milyan oo pound. Inkastoo macalin Rafael Benitez isku dhaceen, haddana waxaa lee lacaga ay ku doonaysa awgeed Everton waxaa dhici karto Lucas Digne inuu bixi waayo, balse Chelsea waxay u qabaan baahi gaara daafacan garabka bidix si uu u galo booska uu baniyay Ben Chilwell. Waxaa la eegi doonaa marka Newcastle, West Ham iyo Chelsea lacagaha 30 milyan oo pound midda bixin doonto oo bishan Janaayo ay duldhigeen kooxda Everton. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan oo si gaara haatan loo hadalhayo Real Madrid dhankeeda. Markii aan firino kooxdan, waxaa la sheegay inay ka fikirayaan soo qaadashada daafaca u ciyaara kooxda Villarreal iyo xulka Spain ninka lagu magacaabo Pau Torres. Kani waa 25 jir tayo wanaagsan, kana mid a ciyaartooyda Liga Spain ugu bandhiga fiican. Madrid waxay qabaan falsafada ku aadan inay soo celishaan daafac dhexe oo Isbaanisha kooxda in lagu dhex arko, sababtoo haatan waxaa joogaan Eder Militao iyo David Alaba, waa laba ciyaartooy ajaanib ah. Rudigerna sababa isaga dhaafin waxaa qaybka kooxdan in falsafadeeda soo celinayaan ku aadane hogaamiye Spanish inay heli karaan. Villarreal waxay ku doonayaan Pau Torres 40 milyan oo euro. Ciyaaraankan waxaa la sheegay taageero gaar wuxuu yahay kooxda Madrid. Saa darteed marka xagaaga nagu soo foola ciyaartoyda oo doonaysa Real Madrid safka hore waxaa kasoo galay ninka lagu magacaabo Pau Torres, sida Marca ay daabaceyso. Bal markaanaan soo qaadano qodob official oo ku aadan goolayaha Cameroneska Andre Onana. Warbixintiis waxaa soo daabacay journalista caanka Fabrizio Romano ku aadan inuu tijaabada caafimaad ka gudbay kooxda Inter Milan, 5 sano contract qalin ku duugay. Magaalada Milano imaado Onana, contract dabcan wuu seexay. Sanad kasta wuxuu qaadan doonaa 3 milyan oo euro. Wuxuu noqon doonaa ciyaaraan Inter Milan ka tirsan laga bilaabo July ee sanadkan ayuu noqon doonaa. Ajax qandaraas kula jiran wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Andre Onana hadda wuxuu aaday koobka qaramada Afrika. Markuu koobkaas soo dhameysto kadib kooxdiisa Ajax ku laabanaa, qandaraaska inta kaga harsan u dhameysan doonaa. Saa darteed marka xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado waa ciyaaryahan Inter Milan ka tirsan, heshiiskiisana wuu la gaaray, lacagtiisana meel ayuu dhigtay.
Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karnay officialka waxay tahay Kieran Trippier waa ciyaaryahan Newcastle ee maantadii hore tijaabada caafimaad ka gudbay xerada tababar kooxdu imaaday, 4 sano contract oo qalin ku duugay kooxda Atletico Madrid waxaa lagu wareejiyay 20 milyan oo pound. Ingiriiskan wuxuu ku faraxsan yahay kusoo laabashada EPL, wuxuuna diyaar u yahay kooxda Newcastle inuu caawiyo, maadaama Newcastle haatan ka mid yihiin saddexda kooxood ee EPL ugu hooseeyaan. Maamulka Newcastle ee cusub ee dhankaas Sacuudi Carabiya kasoo jeedaan waxay sheegeen Kieran Trippier inuu yahay saxiixa koowaad oo waa boorsamiindo oo keliya ama waa bilow ee bishan Janaayo waxay sameyn doonaa saxiix dheeraad ah. Sidaa darteed marka Ingiriiskan tayada wanaagsan kooxda uu kusoo biray, wuxuuna diyaar u yahay caawinta kooxda Newcastle, ayadoo caawa gelinka dambe lasoo bandhigi doono. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Liverpool kusoo biirtay loolanka loogu jiro Philippe Coutinho, sida haatan shabakada Goal.com barteeda Twitterka lagu soo daabacay. Aston Villa, Everton hore fariin u gaarsiiyeen Barcelona, haddana Liverpool ayaa soo gaarsiisay. Braziliankan wuxuu diyaar u yahay kusoo laabashada English Premier League, maadaama uu ku dhiban yahay kooxda Barcelona, halka kooxda Isbaanishka ay dabcan qaati ka joogaan mushaarka faraha badan ee Coutinho ka qaato. Sidaa darteed marka Liverpool waxay rabaan Philippe Coutinho ama inay ku qaataan ama qiimo jaban bishan Janaayo gudaheeda, kadib markii tababar Klopp uu ogolaaday ciyaaryahankan in lasoo celin karo, ayadoo la ogaay horaantii 2018 kooxda Liverpool inuu ka tagay Coutinho, markaas oo dabcan 142 milyan oo euro ay ka badan ku qaateen kooxda Barcelona. Marka Liverpool hadda waxay fiirinayaan possibility ama suurtagalnimada ee ku qaadan karaan Coutinho. Dhinacaasi Old Trafford markii aan fiirino, Manchester United macalinka Ralf Rangnick culeys badanaa saaran, ciyaartooyda isku dhacsan iskuwaarka ma fadhiyo, qolka labiska buuq badanaa ka jiro. Sidaasay tahay macalinka shaqadiisu wataa wiilka lagu magacaabo Amad Diallo wuxuu u sheegay inuu bixi karo. Saa darteed marka maamulka Manchester United dhanka suuqa waxay haatan dabcan la xaajoon doonaa kooxo qaadanaysa Amad Diallo oo amaah ku rabta, maadaama wiilka mustaqbal fiican uu leeyahay. Waxaan ogeen xilli ciyaareedkan haatan socda bilowgiisa inuu ku dhawaado ku biiritaan kooxda Feyenoord, laakiin dhaawac soo gaara u diiday. Saa darteed marka hadda Amad Diallo wuu fasaxay macalinka Jarmalka, wuxuuna baadigoob ugu jiraa kooxda ku biiri lahaa xilli ciyaareedkan inta ka dhiman uu dabcan qaab amaah ugu ciyaari lahaa. Dhinacaasi magaalada Torino markaan aadna, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus waa lagu adkeynaa. Paris Saint-Germain waxay u sheegeen Mauro Icardi haddii ay doonayaan heshiiska ay la gaaraan noqdo mid permanent ah ama toos ay u qaataan. Sida L'Equipe Tuttosport daabacan, Juventus qorshahooda wuxuu ahaa Icardi inay ku qaataan ama xilli ciyaareedka markuu anfacana toos u iibsadaan, laakiin Paris Saint-Germain qorshahan ka hor imaada. Waxaa loo sheegay Juventus haddii ay Icardi doonayaan inay bixiyaan 30 milyan oo euro. Saa darteed marka macalin Max Allegri asigana ma fasixi doono Alvaro Morata oo dabcan baadigoob ugu jirta kooxda Barcelona ilaa uu ka helaa weeraryahan tayo wanaagsan. Marka Morata Barcelona toddobaadkan kuma biiri doono ilaa Juve ay ka helaysa ninka lagu magacaabo Icardi. Dhinaca kale, Calcio Mercato daabaceyso ciyaaryahanka garabka bidix kaga ciyaara kooxda Empoli ee lagu magacaabo Fabiano Parisi inay isku haystaan kooxaha Napoli, Inter Milan iyo sidoo kale AC Milan. Wuxuu ku jiraa Parisi waqti fiican, waa 22 jir tayo wanaagsan, Italian Serie A ka dhex muuqdo. Empoli ciyaaryahanka ma ilaashan karta, sababtoo qandaraaskiisa waxaa kaga har 18 bilood oo qura. Saa darteed marka bishan Janaayo saddexda kooxood Serie A isku haystaan, dabcan waa Inter Milan, AC Milan iyo Napoli ayaa isku haystaan Fabiano Parisi inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Newcastle haddii ay gacanta kusoo dhigaan Kieran Trippier, saxiixooda labaad wuxuu noqon doonaa Pierre Emerick Aubameyang. Ciyaaryahankan Gaboniiska Arsenal uma baahno, sida Sky Sports xaqiijinaysa. Aubameyang wakiilkiisa iyo kooxda Newcastle waxay gaareen heshiis. Ciyaaryahankan waxay ku qaadan doontaa kooxda Magpieska 20 milyan oo pound. 32 jirkan tayada wanaagsan marka kasoo laabta koobka qaramada Afrika ayuu Newcastle ku biiri doonaa, maadaama xulkiisa Gabon qayb ka yihiin tartamayaasha koobka AFCON oo dabcan 9-ka bishan Janaayo ka bilaaban doono dhankaas iyo gudaha Cameroon. Saa darteed marka Arteta iyo Aubameyang waxaa kala wadi doonta kooxda Newcastle, maadaama ciyaaraankan haatan heshiis ay la gaareen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, warar kale haatan jira waxaa qaybka goleyaha lagu magacaabay Alessio Romagnoli ayaa weli dabcan ka jawaabeen qandaraas kordhinta kooxda AC Milan u bandhigeen. Milan waxay doonaysaa 26 jirka inay sii haystaa, maadaama uu ka dhaawacmay daafacooda muhiimka Simon Kjaer oo muddo dheer garoomada ka maqnaan doono. Romagnoli qandaraaska Milan kula jira dhamaad ku eg haatan wuxuu ka caawiyaa sanad kasta inuu ka qaato 3.5 milyan oo euro. Wuxuu dalbaday in la siiyo ku dhawaad 5 milyan oo euro, laakiin kooxda Milaneska way ka diideen. Kaliya miiska waxay u saareen sanadka inuu qaato 4 milyan oo euro. Saa darteed waxaa le marka ciyaaraankan weli ma uusan kasoo jawaabin qandaraas kordhinta kooxda Milan miiska u saartay. Haddii uu baxayna kooxda Milan way ka tashan doontaa. Waxay in badan baadigoob ugu jirta daafaca u ciyaara kooxda Montpellier oo dhankaasi French Ligue 1 ka dhex muuqdo, ninka lagu magacaabo Maxime Esteve, sida haatan shaac laga qaaday. Marka Romagnoli qandaraas kordhinta hortiisa taalaa, haddii uu iska diidana kooxda Milan way ka tashan doontaa. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka transferka aanan quseyn laakiin haatan taagan dhanka Yurub waxaa qayb ka ah Liverpool codsigooda ay ka aqbaleen guddoonka FA-ga kadib markii la baajiyey kulankii Khamiista ay wajahi lahayn kooxda Arsenal kana tirsan lugta koowaad ee semifinalaha Carabao Cup, maadaama Liverpool COVID-19 ka dhex dilaacay, xeerada tababarka kooxda la xiray, ciyaartooy fara badan shaqaalaha corona uu kaga dhacay. Laakiin Liverpool waxaa leeyahay hadda waxaa ciqaab looga dhigay, maadaama lugta koowaad ee baaqatay oo garoonka Emirates lagu ciyaari lahay, in bilcagsi laga dhigo. Daawadayaasha badan, hadduu Alla idmo Khamiista nagu soo foolay 13-ka Janaayo lugta koowaad la ciyaari doono, waxaa lagu ciyaaraa garoonka Anfield. Lugta labaad ee kala baxnaa eh 20-ka Janaayona waxaa lagu ciyaari doona dhankaasi kooxda Arsenal. Sidaas ayaa kooxda Liverpool lagu ciqaabay, laakiin hadda Liverpool dan weyn ugu jirto in loo baajiyo kulankii Arsenal wajihi lahayn. Xitaa shakiya ku jira weekendigan FA Cup ka ciyaari doona kooxda Liverpool haddii ay qayb ka noqon doonaan, maadaama xerada tababar kooxdan la xiray 24-ka saac ugu dambeysana wax tababar aysan sameynin. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.